بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله، إلهي يا mahadsan. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilaahaygaan ugu sharfay inaan annagu ka soo qayb galno kitaabkii bacda kitaab illaahi kutubta fanni kastoo ay taa ugu fadliga badnaa khatimkiisa inaan kasoo qayb galno Allah nagu sharfay ayaa mahadsan. Uma waxaa mahadsan shaykha muddadaas sidaasu dheeroo naloo sheego 3da sana ah soo daadihinaya kitaabka kan iyo xerta jilibka u laabtay oo u dhabar adeegtay oo runtii muujiyeen musaabaro iyo muwaadabo muujiyeen. Waana karti dheeraada, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doorasho uu arrintaas u doortay, arrin sahlan ma aha. Masjidka waxaa nagu adkaatay in salaadaha jamaacada keliya oo daqiiqado koobana aan laasimno. Marka waqtiga sidaasu dheer bayna almaqrib waalcishaa in kitaabka yacni la fadhiisto oo ajirkii waxbarashada iyo ajirkii ictikaafka iyo ajirkii sugid salaad kale, labada salaad inta udhexaysa fadhiga la fadhiyaaho waa maaragtay ood salaada kale ku sugayso, waa adoo salaad ku jiro kale, khayr fara badan kasbadeen. Runtii waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkaa dadaasheen. Ilaahayna maaragta mataqaanaa dhammaan intii dadaalkaas ka wada qayb qaadatay, cid akhrisay, cid dhegeysataba Ilaahay ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Ilaahayna maaragta mataqaanaa annagana kasoo qaybgalkaan caawa kasoo qayb galnay nafaxaadkii iyo khayrkii iyo barakadii kitaabkaas maaragtay kasoo qaybgalkan kasoo qayb galnay caawa, Ilaahay mataqaana qayb fiican naga siiyo. Intaas kadib markaan kasoo gudbo bogaadinta iyo hambalyada iyo ducada aan ugu ducaynayno sheikha iyo xerta, waxaan ku darsanaa hal erayo oo aan leeyahay. Kitaabka marka waxaa la kitaab cadda kitaab illaahi waa kitaabka kutubta ugu fadliga badan. Kitaabkuna wuxuu kutubta kale uga fadli badan oo gaar ahaan kutubulxadiis uga hormaray kutubta kale iskabadda iyagee, waa dadaal badan oo la geliyey, juhdi badan oo la geliyey, oo la qiray, loo qiray oo mutamayis uu ku yahay oo uga soocan yahay kutubta kaleentood ayuu uga hormaray. Waxaa marka xaqiiqo ah, haddaad fiiriso meel kastoo la joogo, fanni kasta cidda ku horeysa waa cid dadaal gaara gelisay, juhdi aada u fara badan gelisay, juhdigaasay gelisay sababtiisa ayayna ku hormartay. Dabcan waxaan meesha ka marayn ikhlaaskiina loo sheego. Haddii ikhlaaskaas haddii la waayo, waxa maaragta hawsha la qabanayo baraka ma yeelanayso, meelna ma gaarayso. Marka waxaan marka meeshaas nooga soo baxaysa in loo baahan yahay in la bixiyo dadaal fara badan. Xertu marka inay tusaalayaal fiican samaystaan oo yidhaahdaan hebel oo mustawo sare jooga muxuu ku gaaray martabadaas, iyadoo laga yacni la fiirinaayo maaragtay dadka meel walba ku horeeya. Haddaad hoos u daraasayso, xogtooda raadayso, waxaa kuu soo baxaysa inay dadaal badan oo ay bixiyeen ay uga hormareen dadka kale ayaa maaragta kuu soo baxaysa. Waxaa loo baahan yahay marka ikhlaas. Dabcan haddii masjidaan joognaaho duruusta masjidka lagu akhriyana ikhlaasku inta badan waa ku badan yahay, waana loo rajaynayaa. Ikhlaas la-aantu waxay ku badan tahay madaarista oo midka macallinka ka ahna uu mushaar raadis yahay, oo marka uu yacni markaasi uu hawshiisi gudanaayo oo isleeyahay dawaamka haddaadan sidii loogu talagal uga soo bixin mushaar ma helaysid, ardaygu inuu shahaado raadis yahay. Laakiin meeshaanu meel macallinku mushaar ku qaadanayo ma aha, meel ardaygu hadda shahaado ku doonayo ma aha. Waxaan u rajaynayaa ikhlaas maca alcamal inay arrintaasu ahayd. Marka waxaan leeyahay maaragtay dadaalkaas maaragta badan ha la bixiyo si tusaale fiican ummadda loogu noqdo, hurmuud la noogu noqdo. Maaragta waxa aad dadaal gaara ku bixisa hurmuud baad ku noqonaysaa. Waxaan marka warkayga kusoo koobayaa, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa in warkayga ku khatimo masjidkan oo masjid nasiib badan ah, oo masjid alqur'aani alkariim ah, oo marna fatradii lasoo maray oo burburka oo madaaris badan laga haajiray oysan yani aysan nasiib u helin in ama waxbarasho ama dacwo intaba ay saldhig u noqoto, asagu weligiisba saldhig u ahay.
Dacwada iyo xaggeedu saldhig ku yahay, tacliimtii saldhig ku yahay, xataa waxaan ogahay acmaasha khayriga ayuu saldhig ku yahay. Maaragta, khayr Allah siiye mu'asasadii Macalin Qaasim oo asaasay oo wax fara badan oo la dhihi karo, yacni maaragtay, mucjiso lama dhihi karo, mucjiso hadda ambiyadii khaas u taha, laakiin waxyaaba aan hay-ado fara badan oo cimlaaq oo aysan qaban karin meeshaan ka qabtay. Waa marka masjid Ilaahay barakeeyey oo khayrkoo dhan calaamad iyo astaan iyo tusaale u ah. Marka masjidka ahalkiisana waxaan leeyahay Allah barakeeyo, Ilaahayna maaragta mataqaanaa ha u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Wallah subxaana wa tacala aclam.